Kulanti wanaagsan, akhyaartayda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee dalka. Barnaamijkan, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan Jubbaland oo bilowday dhaqdhaqaaq military oo aad iyo aad u xooga badan. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Axmed Madoobe oo amar culus siiyey saraakiisha iyo ciidamada ugu sarreysa ee Jubbaland, dhaqdhaqaaqyadii iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa oo dhinaca gobolka Gedo ay Jubbaland markan ku daabulayso ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan booliiska loo yaqaano Interpol ee adduunka oo Axmed Madoobe raadinaya haddii uu ka baxo gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale warqaddii dacwadda ahayd ee maxkamadda gobolka Banaadir soo saartay, sida ay saameyn ugu yeelatay Axmed Madoobe. Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale, daawadayaal, idinkugu soo gudbin doonaa maxay xalay Jubbaland samaysay ee ku saabsan qaabka loo soo qabanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warqad dad badan oo Soomaaliyeed ay aad ula yaabeen ayaa ka soo baxday maamulka Jubbaland, iyada oo sidoo kale lagu amrayo in lasoo qabto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, warqadda ay Jubbaland soo saartay oo u muuqata mid jawaab u ah warqaddii ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ayaan iyadana barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee xilligan labada dhinac ay wadaan. Barnaamijka qaybaha dambe iyo qaybaha dhexeba waxaa igala qaybgeli doona wariye Maxamed Cumar Baakay, anigoo Cabdilaahi Daacad ayaan idila socodsiinaya. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Aynu ku bilowno. Wararka soo baxaya ayaa xilliga waxa ay sheegayaan in ciidamada Jubbaland ay saaka bilaabeen dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u xooggan, waxaana la arkayey ciidamo aad u badan oo gaadiidka dagaalka wata, kuwaasi oo ka soo baxaya magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana u muuqda mid isticmaalaya xeelado military oo aad iyo aad cajiib u ah, waxaana uu maalin walba soo bandhigayaa gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidan ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwaasi oo ku wajahan meelaha hadda ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland ee gobolka Gedo iyo sidoo kale gobolka Jubbada Hoose. Wararka soo baxaya ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in ciidamada Jubbaland xalay ay dhaqdhaqaaqyo military oo aad u xoogan ka sameeyeen Jubbada Hoose, gaar ahaan halka hadda ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale ciidanka dowladda Soomaaliya ay isku hor fadhiyaan ee Raaskabooni, iyadoo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ciidan ay halkaasi xalay ciidamada Jubbaland ay ka sameeyeen aysan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee halkaas ku sugan aysan jawaabo ka bixin, taasoo haddii jawaabo ay ka bixin lahaayeenna sidoo kale keeni kartay inuu halkaasi dagaal ka dhaco. Dhinaca kale waxaa soo baxaya warqad ka timid Jubbaland. Warqadan ayaana waxay ku soo aaday ka gadaal markii madaxtooyada Soomaaliya ama maxkamadda gobolka Banaadir ay soo saartay waaran soo qabasho ah oo lagu soo qabanayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhanka kale, maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo ayaa iyadana soo saartay waaran soo qabasho ah iyo sidoo kale horkeenis maxkamadeed oo la horkeenayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inta waa dabcan ina Suuban Sabriye Axmed. Warqadan ayaana waxay noqotay mid aad iyo aad dadku ay hadalhayn dhexdooda uga abuurtay. Warqadda ayaa ujeedadeedu waxay tahay mid jawaab ah oo loogu jawaabayo warqaddii shalay ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir, taasoo iyadana ahayd mid waaran soo qabasho ah iyo maxkamad horkeenisa loogu jaray Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo isagu xilligan hardan siyaasadeed oo culus uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warqadda Jubbaland ay soo saartay ayaana waxa ay Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeysay inuu khiyaano qaran sameeyey, waxaana la leeyahay maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo waxa ay aqbashay codsiga sare ku xusan ee ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Jubbaland. Sidaas daraaddeed waxaa la farayaa taliyaha ciidanka booliiska dowladda Jubbaland ee waa dabcay warqadani ay ku socoto tooska, warqadani ay tooska ugu socoto, inaad soo qabatid islamarkaana horkeentid maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo eedeysana Xasan Sheekh Maxamuud Calasow ilaa Suuban Sabriye Axmed, kuna dhashay Jalalaqsi, taariikhdu 1955-tii. Warqadan ayaana waxay u muuqataa mid loogu jawaabayo madaxweynaha Jubbaland ama madaxweynaha Soomaaliya warqadii ka soo baxday ee maxkamadda gobolka Banaadir ka soo baxday, taasoo ahayd mid lagu amrayay in Axmed Madoobe lasoo qabto. Haddaba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in lasoo qabto maxaa ka dhalan kara? Maxayse tahay arrintan saamaynta ay leedahay? Waxaa jirta qodobo dhowra.
Booliiska loo yaqaano Interpol waxay qayb ka yihiin dadka Axmed Madoobe haddii uu ka baxo gudaha dalka baadigoobi doono oo baadigoob ku bilaabi doona. Haddaba guddoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka Banaadir ayaa warqad uu soo saaray kaga hadlay sharci ahaanshaha xukunka maxkamadda gobolka Banaadir iyo sidoo kale sida ay suurtagalka ku tahay. Waxaana uu yidhi xaashida xarigga: "Ma rabo inaan ka hadlo waxa ku gadaaman kiiskan, balse su'aal ay weydiiyeen saaxiibo danaynaya culayska sharci ee ay leedahay warqadda xarigga loo soo jaray Axmed Madoobe Axmed Maxamed Islaam ayaan si kooban u dhigaynaa. Muwaadinka Soomaaliga ah waxaa lagu dhaqaa xeerka ama xeerarka dalkiisa, waxaana lagu maxkamadayn karaa maxkamadda ikhtisaaska u leh ama maxkamadda sare ee dalka ka haysato rukhsad ay u siinayso. Marka aan u imaano waaranka loo jaray maanta Madaxweyne Axmed Madoobe, waxa uu albaabada ka soo xirayaa, ayuu yidhi, u safridda waddamada dibadda, iyada oo Interpol ay ka soo qaban karaan meel walba oo uu u safro. Dalalku waxay isugu jiraan kuwo heshiis, waa heshiis isu dhiibis uu ka dhexeeyo iyo sidoo kale kuwo aanan ka dhexayn." Waxaana uu sidoo kale yidhi warqadan haddii Axmed Madoobe uu ka baxo gudaha dalka aad ayay u sahlanaan kartaa, uu leeyahay, in lasoo qabto. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay weriye Baakay. Baakay ayaan marka hore soo dhaweynayaa. Xilligan waxaan ognahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay warqad soo saartay, Axmed Madoobe isagana dhankiisa warqad uu soo saaray. Maxay ka dhigantaa la dhihi karaa warqadda Axmed Madoobe?
Cabdulaahi, waa mahadsan tahay. 24kii saac lasoo dhaafay xaaladda siyaasadeed waxay noqotay mid aad u adag kadib markii laba warqad oo waaran ah oo kala duwan ay soo kala saareen maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda magaalada Kismaayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu amray midda Kismaayo ka soo baxday inuu yahay dembiilo oo lasoo xiro, inkastoo ay jawaab u ahayd warqaddii ka horreysay ee uu soo saaray ama ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay sheegtay in codsi ay ka haysato maxkamadda sare ee dalka, taasi oo amartay in lasoo xiro Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, taasi oo suuragal ka dhigaysay in durbadiiba ay tallaabooyin dheeraada qaadaan. Cabdulaahi, tani waxay muujinaysaa halka ay taagan tahay siyaasadda Soomaaliya, maangalnimada ay wax kasta u dhici karaan iyo sida wax kasta loo sameyn karo. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: suuragal ma tahay in lasoo qabto Axmed Madoobe? Sideese lagu soo qaban karaa? Suuragal ma ahan Axmed Madoobe in lasoo qabto, sababtoo ah waa nin ciidan haysta, waa nin waqti badan ama 13 sano ciidan diyaarsanayay si uu isaga difaaco cid walba oo kusoo xadgudubta. Marka suuragal ma aha haddii aynu diyaarado lagu duqeynayn oo dagaal toos la gelin. Tan labaad, sidee loo soo qaban karaa haddii Axmed Madoobe aysan ciidamadiisa qaaska ah aysan ku boodin oo ay kasoo horjeesan? Ma jirta sabab lagu soo qaban karo Axmed Madoobe oo caddeynaysa mowqifkaas ama isaga inuu maxkamadda kasoo hormuuqda keeni karta. Axmed halka waddo oo dowladdu ay ku heli karto waa in ciidamada staafkiisa ay la shaqayso oo ay waqti geliso si iyagu laftirkooda ay usoo qabtaan Axmed oo ay booskiisa ama garabkiisa uga baxaan.
Bakay, aada u mahadsan tahay. Warqada iyadana kasoo baxday Jubbaland oo lagu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa in lasoo qabtaa, warqadii soo baxday ee gobolka Banaadir ka soo baxday mid lamid a warqadda Jubbaland ka soo baxday, iyadu maxay ka dhigan tahay? Seesa loo dhigay?
Warqadda Jubbaland ka soo baxday, Cabdullahi, waa mid uun iska tiri ah oo la iska dhahay, sababtoo ah madaxweynihii qaranka in loo gafa ayay tahay, sababtoo ah madaxweynuhu waa madaxweynihii Soomaaliya, isaga ayaana mas-uulka ah dalkoo dhan. In Jubbaland maanta ay tirahdo madaxweyne Xasan ayaa dembiile ah ee hala soo qabto, waxay Jubbaland ku tahay caqabad ballaaran. Axmed Madoobena waxay taasi u furaysaa albaabkii uu kaga bixi lahaa daaqadda. Xitaa haddii heshiis uu jiri lahaa, heshiis waa uu isku dhammaayay, sababtoo ah madaxweynihii qaranka ayay Jubbaland ku tilmaamtay inuu yahay dembiile galay dembi, taasi oo maxkamad ay soo taagayaan Jubbaland haddii la yidhaahdo. Maxkamaddii sare ee dalka ee dowladdu ay xukumaysay oo maamulada dalka ka dhexeeya oo dhan, Axmed Madoobe ayaa amartay in lasoo qabto. Axmed isagoo iska dhicinaya madaxweynahan u jawaabaya dad iska buusna wada ayuu soo saaray warkaasi, waana war xitaa in la tabiye aanu ahayn, sababtoo ah waa wax malaawaala oo maalayacni ah in Axmed Madoobe uu maanta yidhaahdo hala soo qabto madaxweynihii qaranka.
Waxaan aragnay runtii warqadda inay tahay mid yacni siday u dhigan tahay ama qaabdhigaalkeeda marka la fiirsho ay tahay mid uun jawaab u ah warqaddii shalay ka soo baxday ee Gobolka Banaadir. Dhanka kale, markaan aynu eegno xaaladda Jubbaland iyo dowladda dhexe, marmarka ka dambaysa way soo cuslaanaysaa sida muuqata, iyada oo weliba aag dagaal la isugu jiro. Jubbaland dhankeeda ciidamo ayay ku daabulaysaa meelaha hadda ay ciidamada Jubbaland ku sugan yihiin. In aan dagaal la gelin, Baakayo, xal aan hayn ma la heli karaa ayaa is leedahay adiga?
Cabdulaahi, horta dowladda federaalka Soomaaliya uma eka qof dowlad ama ciidan dagaal qaada inay meesha geysay, laakiin dagaal wuu dhacayaa, shaki ma laha, sababtoo Axmed Madoobe waa uu diyaargaroobaya, ciidamadiisii keedka iyo hubkii uu haysto oo dhan banaanku keenay. Waxa uu rabaa inuu weeraro dowladda. Haddii uu weerari waayo, isagaa dhib ku jira, godon ayuu gelayaa, caalamkuna indhow ka daawan doonaa. Laakiin markuu dagaal dhaco, caalamku wuu hadlayaa, siyaasiyiintii mucaaradku fursad ay ku hadlaan ayay helayaan, asiga laftirkiisa fursad uu ku hadla ayuu helayaa, waa la buunbuuninayaa. Taasina waxay suuragal ka dhigaysaa in dagaalka markuu dhaco xal la helo. Laakiin haddii uu Axmed Madoobe aamuso oo uu dagaal qaadin oo uu shib galo, waxay noqon kartaa in isaga laga adkaan karo. Marka si aan looga adkaanin, Axmed waxa uu abaabulayaa dagaal, waxa uu weerarayaa ciidamada fariisimaha ay leeyihiin, waxa uu samayn doonaa wax walba oo dagaal uu ku dhici karo si caalamka ay uga hadlaan waxa ka taagan Jubbaland, xal waaran loo helo. Haddii dowladdu sideeda ay usii fadhisay, ciidamadeeda haysato oo ay aamusto oo fariisimaha ay sii ballaarsato, keliya Axmed Madoobe ayaa jaban markaas.
Sidaynu wada ognahay, xilligan oo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Axmed Madoobe waxa uu la galay dagaal, inkastoo Farmaajo aysan u suurtagelin meelaha hadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ciidamada aadka u badan geysay qaarkood. Muxuu dagaalkan iyo khilaafkan uga duwan yahay midkii Farmaajo?
Cabdulaahi, aad iyo aad uu uga duwan yahay. Kan ayaana wadkii Axmed Madoobe ah, sababtoo ah xilligii Farmaajo ma haysan siyaasi ka soo jeeda Jubbaland oo adag oo ka adkaan kara. Maanta 2024 ayaa la marayaa. Dagaalkii Axmed Madoobe iyo Farmaajo 2019 ayuu ahaa. Axmed Madoobe ayaa ku adkaaday, isaga ayaa wax walba oo lagu sameeyey kusoo baxay. Markaasi farqiga u dhexeeya waa labo. Midda koowaad waa in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay haysato garab dhanka Jubbaland kasoo jeeda oo uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo deegaan ahaan Jubbaland kasoo jeedo. Tan labaad waxaa weeye taliyaha ciidamada lugta ee Jubbaland kasoo jeedo, isaga laftirkiisa waa saaxiibka koowaad ee Axmed Madoobe, gacanyaриhiisa khaaska ayuu ahaa, taliyihii nabad sugidda Jubbaland ayuu ahaa. Waa nin xog badan haya, waa nin wax badan og, waa nin og meesha uu ka jilcaya Axmed iyo meesha uu ka adag yahay. Fursad ayay siinaysaa marka dowladda federaalka Soomaaliya in jaaniskaas ay ka faa'iidaysato oo ay awooddeeda isugu geyso sidii Axmed Madoobe ay uga adkaan lahayd. Marka farqiga u dhexeeya waa labadaasi, sababtoo ah haddii farqigan uusan u dhaxay lahayn, Axmed Madoobe waa uu adkaan lahaa. Laakiin hadda ra-iisul wasaaraha ayaa shaqada wada, madaxweynuhu koroo ka daawanaya, taliyaha ciidamada lugtana howlgallada gaarka ah ayuu si hoose ka wadaa, isagoo og ama sheegaya meesha laga gelayo, halka Axmed uu ka jilcan yahay, in badda laga marayo, in beriga laga marayo iyo in deegaano kale laga marayo. Sidoo kale dowladda Xasan Maxamuud waxa ay kaga duwan tahay dowladdii Farmaajo, Xasan Sheekh awood uma lahayn inuu tago gobolka Jubbada Hoose, Raaskambooni iyo deegaanada hadda ay joogaan ciidamada dowladda. Xasan awood uma lahayn. Intii uu haystay Farmaajo waa la haystaa hadda oo Xasan ayaa gacanta ku haya ciidamada dowladda. Gado oo Garbahaar ay ugu horeysa gacanta ayaa lagu hayaa. Intii uu Farmaajo sameeyey intaasay ahayd, laakiin waa laga dheereeyey oo waxaa la sameeyey in Jubbada Hoose lala gala Axmed Madoobe oo Kismaayo ay ku taallo, la qabsado dhul ballaaran, ciidan la geeyo, laga dejiyo, maamulkii la kala furfuro, ciidamadii aysa soo dhiibaan, saraakiil muhiim oo Axmed Madoobe garbihiisa ay ka baxaan. Taasi Axmed Madoobe waxay ku abuurtay inuu ka shakiyo ciidamadii 13, waa 13kii sane lasoo dhaafay uu haayey, uu abaabinayey, uu gumaysanayey, uu amrayay. 13 sano kadib Axmed Madoobe ayaa ciqaab siyaasadeed oo adag maraya, istaafkiisa ayuu ka shakisan yahay ciidamadii daacadda u ahaa.
Wakay, aada u mahadsan tahay. Sidoo kale wararka soo baxaya waxay sheegayaan in hadda xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kale tan ciidan ay ka taagan gobolka Gedo ay kusoo biireen ciidamada Etoobiya, iyadoo sidoo kale arrintan aad la isu weydiinayo waxyaabaha hadda Etoobiya ay ku dooratay mar kale Soomaalida dhexdeeda oo uu khilaaf ka taagan yahay inay haddana soo dhex gasho. Daawadayaal, wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan ku faaqidi doonaa qodobadaas iyagoo faahfaahsanna aad ku daawan doontaan iyo wixii soo kordha. Barnaamijkeennii subaxnimo ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gebagabeeyo. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmaynana waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.